Waa nin si diblomaasi soo ahaan jiray, wuu fahmi karaa dee in qaabka ay u diyaargaroobayso Soomaaliya iyo wixii dee iskaga difaaci lahaa kolley. Arrinta ugu badanna waa sida aad sheegto, hawada inay gacanta ku dhigaan oo cid aanay ogolayn aanay hawada soo gelin. Waa midda koowaad ee ay culayska saarayaan. Marka ciddii soo booqanaysay iyo, maxaan dhahdaa, safaradii Cira u baxayay iyo waxyaabahaasay doonayaan inay kantaroolaan, ma garata?
Controlaan, absolutely.
Marka taana kolley ma odhan karo hadda waxaasay kaga diyaar garoobeen oo wax xogoo aan hoos uga hayaa ma jirto, laakiin dee waan dareemi karaa in dee ay og yihiin, in Ciro dee og yahay, iyaga laftooda dee ay ka diyaar garoobayaan, waan aaminsana. Marka asxaabta kale aan waqti siinaya, waan salaamaya.
War Ololo, soo dhowow. Bal Olol baynu, Ololo, may maqlaysaa? Ololo Beeldaje, may maqli? Ololo, hallo Olol.
Ha ha ha, garaad, ha garaad.
Ololow, bal waran inaadeer macaanow, inkastoo aanan eedaynin anigu oo aan eeddaa saarayo Firdhiye iyo tiimkiisa iyo dadka Hartiga iyo Daaroodka jibiyey, haddana maanta inuu Siciidani intuu afura sameeyo ismo Hawiyaa iyo siyaasiyiin Hawiyaa la hadlo oo aad u calaacalo, "Xamar waan jeclahay, Xamar waxaan u qabanayaa," waxaa maxay ka tahay? Bal ii sheeg, maxay ka tahay arrinkaas?
Okay. Horta
Geedkii adkaayo haysta muxuu ku soco?
Waxaa leedahay campaign, qof campaign buu gelayaa. Dee dadkan waa qof campaign buu gelayaa. Dee dadkan waa afurka u qabtane, waa dadkii magaalada degan maaragtay, ama ha ku mataleen xildhibaano ha u ahaadeen, ama caaqila ha u ahaadeen, ama siyaasiyiin ha u ahaadeen. Campaign qofku markuu khudbad galayo waxyaalo badan buu ballan qaaday, waxyaalo badan buu ku hadlayaa, waxyaalo marka. Laakiin de markuu ku hadlayahay, "Anigu reer Halwadaag baan ku dhashay anama," waa runtii weeye. Aduu dadkan ma dadka Muqdisho 1991 ku haysta iyo waxaan gobolada dhexe ka yimi. Ninkan waxa weeye berisama magaaladan annagaa dhisnay, annagaa wanaageedii garanayna. Dadkan gobolada dhexe iyo meelaha ka yimi oo kusoo qaxay waa dadka bahdilaya. Markuu hadalka ku hadlaya, isla magaalada dad baa lagu dilaya, dad baa guryahoodii laga qaxinaya. Marka hadalka madaxweynuhu meel buu u socdaa. He knows what he's doing. Waxan waa campaign weeye, balaan buu ku socdaa, ma aha iska bahalkayso, iska hadal. Wax cid u calaacalanaya ma jiro, u calaacalaa hadduu yidhahdo Muqdisho baan ahay, magaalada anaa leh, anaa ku dhashay, meeshan aan ku dhashay, xuduntaydii baa ku aasay. Dee waa runtii weeye. Waxaan kale oo meelahan ka yimi oo tuugnimada ku yimi iyo beliliqada, magaalada representative kuma ahay, magaalada ma matalaan.
Laakiin Ololo, hadala, laakiin hadalka madaxweynaha waxaa ku jirtay inuu yidhi dowlad goboleed wadankan ma difaaci karto. Waxaa loo baahan wadanka goboleed ma difaaci karo.
Waa kaa go'aya garaad, kuma maqlo, waa kaa go'aya.
Hadalkaa inuu yidhahdo maxaa Maxaa
Ya. Ku soconi, ku soconi garaad.
Ma maqli?
Hadda, okay.
Inuu hadalkiisa waxaa ku yidhi, hadalkiisa waxaa ku jirtay inuu yidhi dowlad goboleed ma difaaci karka, dowlad dhexe oo federaal oo adag baa loo baahan yahay, dowlad goboleed wadanka difaaci karo, wadankiina waa isbedelay, dowlad dhexe oo adag baynu u baahannahay markuu leeyahay, maxaa ula jeedaa? Ma federaalnimadii buu ka sugaya?
Maya, Puntland horta federaalnimada marnaba kama gorgortato. Federaalku waa qasab weeye. Laakiin wuxuu ka wadaa, anugu hadalkiisa waxaan u qaatay markuu halka abbaarayo qof oo aan dee awood lahayn oo aan wax kala socodsiin markay noqoto maamul goboleed awood leh, waxba ma kala socodsiin karo waddanka u baahan yahay. Waxaana u daliil ah ninkii Farmaajo. Farmaajo muxuu matalayay? Farmaajo waxa ma haysan oo mataqaanaa waxa ma kala soco. Waa ninkii halkaa lagu hadidayay. Haddii maanta Farmaajo la doorto, muxuu soo kordhinayaa? Magaalo laga sheeganayo, meeluu tegi karo male, meeluu nimankan ku oran karo war gadlos cawaan yahay, cawaantu ahaatay. Anu waxaan ka imi Puntland, dekado iyo eerbooday hadday meel kasta lahaato waa tegaya. Xasankan muxuu sheegaya? Muqdishadaas ku oodan yahay, cid lama hadli karo oo AMISOMka ku ilaaliyaan. Maamul goboleedka wuxuu ka yimi meesha la yidhahdo Jalalaqsi, waa meeshaas nimankii haystaan. Maxaa la dhihi jiray, macawisleyda lagu bahdilo oo maalin kasta nimankii, maxaa la dhihi jiray, afduubku ilaa Aadan Yabaal ilaa meeshiisii. Waa taa weeye hadalka madaxweynuhu markuu kuleeyahay qof awood le baa loo baahan yahay oo buuro ku dagaalami kara oo amni ku sii kara oo aan ka fekeri karayn maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, maxaa liqdaa, maxaa cuntaa. This is the message. Messageka uu baas garaynaya waxa weeye awooddan anaga inaga iman kartaa, anaa awooddaa leh, I am the one, anaa waxaan kala socodsiin karaa, cid kaloo samayn karta male. Waana dadka badan waxaan fahansanayn kuwaa leh Xasan Sheekh baa meesha maamulo. Xasan Sheekh hadduu maafinimadiisa iyo hadduu wax maamulo Uu diido badbaadadan, waa laga tashanayaa. Badanaa ereyga badbaada buu soo celiyaa madaxweyne Deni iyo Jubbalandba, macnaha badbaado. Annaga waxaan meeshan ninkani waxaan meeshan waddankan halaag buu u wadaa, wuu halaagay, meel xun buu ka tuuray, wuxuu ka dhigay wixiiba mataqaanaa wax lagu dhaco shaambad yaroo meelaha adduunyada lala wareego. Hadduu diido wadahadal, hadduu doorasho qaban waayo, war anaguna waa ka tashanaynaa, anaguna waxaanu iclaanaynaa dowladdeeda. Bal waa aragnaa markii Jubbaland iyo Puntland ay dowladooda waxhaystaan, koonfurta oo Muqdisho AMISOM joogto oo intii kalena haysato baalkii maxaa la dhihi Arsenal, bal adduun weyne yuu istaagaya, u ixtiraamaya iyo nin waddankiisa oo dhan xor ya haysta. Taa weye waa u jeegda madaxweyne safiiradii Ingiriiska u tegey, safiiradii Maraykanka u tegey, isagoo jooga Puntland ayuu Garowe kula kulmayey, ayuu Boosaaso kula kulmayey. Marka xaqiiqada dhabta waxa weeye waxaan iyo AMISOMtani waxaan dowlad ma noqonayso, dowlad waxaan noqonayso. Taa weye messageka uu dirayay.
Ah. Halo. Halo. Halo.
Hadda ku maqlay haa. Waa balde shaashadda garaacaniyo qolku waa noo kacee. Hadda ku maqlayaa.
Haa, ku soco.
Anigu fikir ka duwan baan qabaa.
Shaashadda inoo garaacade.
Haa, fikir ka duwan waxa weeyaan, niyahow horta dani waa geesi waaye, geesi weeyaan, laakiin waa geesi garab waaye weeyaan. Tusaale ahaan annagu maalintii aan siyaasaddan ku kala qaybsanay, buuraha isu fullay ee annagu isku soo jeesanay, baa goosha caddaan ku jabnay. Danitii baa haysataa, wuu arkayaa inay Hawiye tashadeen, ay ka go'an tahay qof aan Hawiyahayn waxa weeyaan inaanu meesha waxa weeyaan aanu madaxweyne ka noqonin. Waanu arkayaa, qof kastoo caqli lena uu arkayaa magaalada Muqdisho waxa weeyaan in Xasan Sheekh dadkiisa isku dubaritay uu haysto. Way u caddahay Dani, toos bay ugu caddahay iyo nimanka siyaasiyiinta daarooda meesha joogaba. Laakiin meel uu ku soo noqdo, hadduu dadkiisu ay u midaysnaan lahaayeen oo waxa weeye dadkiisu ay mid u ahaan lahaayeen, intuu soo noqdaa buu odhan lahaa madaxweyne kale ka barbar samayn lahaa oo odhan lahaa waxa weeyaan ninkaasi waxa weeye wixiisi u afduubtay. Laakiin isaga dhibaata haysato oo dadkiisiiba kala qaybsan oo loo soo dhex maraya oo waxa weeyaan intaasoo meelood looga soo gelaya. Marka inuu Muqdisho fadhiyo oo yidhaahdo ka tegi maayo, waxa weeyaan ilaa halkaa maxaan ku idhahdaaye aan waddanka badbaadiyo mooye ka tegi maayo. Laakiin sawdkayga anu huba, waxaan u hubaa xilihiisuna waa leeyahay, laakiin waxa weeye waqtigaan u saamixin Dani. Hadduu isku hubo dadkiisa halkaa jooga ee siyaasadda ay ku kala qaybsameen, ee waxa weeyaan laga farataystay ee loo soo dhex marayo, haddii uu iska midaysnaan lahaayeen, waxa weeyaan intuu Garoowe yimaado, Puntland yimaado oo uu siyaasiyiin oo dhan u yeedho oo wixii Hawiye waxa weeyaan isaga raacsan u yeedho, buu halkaa dowlad ku samayn lahaa. Laakiin hadda uma suurtogelayso, uu ku khasban yahay inuu sidaa u hadlo. Waa ka baxay.
Assalaamu calaykum. Nin weynow.
Calaykum asalaam. Haddaan kusoo qabtay reer CEO ma
Maya, dee waa ku salaamay oo fartul kifaaya.
Maya.
Waan kaa qaaday, laakiin soo inaan kaa horreysiiyo maaha dadka.
Geediyow.
Ay, haye walaal, haye.
Bal hadalka Geedi wax ma ka dhahay?
Hadda wax kaa raacaan ka dheh.
Wixii haddaad ku celiso Fiiri, maya, haddaad ku laabato dee wixii waxay noqonaysaa baalkii, bal wax yar wareejiya.
Dobiyo ma hadlaysaa?
Horta Haa, niyo horta ma qaadanay Haddana furay.
Qaado dee Dobiyo.
Haa, niyo horta waxaan rabaa hal arrin ah. Hadalka Deni aniga waxa iga baxay inuu Deni quus buu taagan yahay, hadday noqoto dhinaca qabiilka oo dad isku xiran, sida hadda ninkii ugu horreeyey buu sheegayba waa sax. Xas ninka la yidhahda Deni hadduu laabto, waxaa shaki ku jira in Garowe laga soo qabanayo ama Garowe laga qabsanayo, macnaha shakhsi ahaan ba haddaan loo qabsan, in Garowe laga qabsanayo ayuusan shaki ku jirin. Marka sababaha uu hadda u soo galay weerar iyo difaac wax la yidhahdaa jiro. Marka marna waxaa jira ay siyaasaddu ku habboon tahay inaad difaac xirato, marna weerar. Deni waxyaabaha uu sugaya waxaa ka mid ah mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka dhammaanayo. Ka war nimanka Hawiyaha, marka Hawiye nimanka la yidhaahdo, niow qabiilkii qabyaaladii bay si xun u barteen.
Oo weliba qaab daran oo ay u maleeyaan. Fiiri, dhalinyarada Hawiyaha hadda markaad la sheekaysato, Xamar iyo Soomaaliya ma kala yaqaanaan, oo Xamar keliya ayay u maleeyaan Soomaaliya inteeda kale. Hataa qaar baa waxay kugula doodayaan: annagu maxaa naga gala badda la qaadanayo oo Harge Berbere ku taalla? Annagu maxaa naga gala Boosaaso haddii ay Imaaraadku iyo nimankan ay duqeeyaan, ii sheeg, Xuutiyiintu hadday duqeeyaan? Markaad si u fiiriso, Hawiyuhu Boosaaso caawa haddii la duqeeyo waxay u maleeyaan waddan kale oo ajaanib oo kale ah oo macnaha wax ka qusaya ma laha. Waana dhalinyarada iyo macla odayaasha arrintaa ayada la fahansan. Ayagu marka Hawiye waxay u maleeyaan intaa yaroo bugcadda ah ee Hawiye magaalada Muqdisho ayay Soomaaliya u maleeyaan. Nasiib darro, cid caadi ugu sheegtayna ma lahan. Waana sababta Muuse Suudi Yalaxow uu maalin walba waxa weeye si bareer cada u leeyahay xildhibaanada laga soo doorto Puntland waa dad addoon ah, addoon macnaha dad aan gumaysanno oo kala weeye. Dani ayaantaas kama jawaabin oo wuu baqay, xildhibaanadii dadka kale waa baqeen. Marka Hawiye hadda way ugu jirtaa. Waxayna iska waardiyenayaan, iska ilaalinayaan Isaaqa already dee ayagu gooni goosad bayba sameeyeenba ama Somalilandba, laakiin hadda waxay ku guda jiraan qaabkay u wiiqi lahaayeen Puntland. Puntlandna already waa ka adkaadeen Hawiye. Waxay uga adkaadeen xildhibaanadii uu Dani la imaanayey oo dhowr iyo afartanka ahaa oo Hartiga iyo wixii Daaroodka kala Aleelkasaha iyo Owrtablaha iyo markuu isku jaajaafo way kala go'een, 20 20 bay noqdeen. Waana sababa hadda keentay Deni inuu dhaho inuu wixii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu joogay iyo maanta wax ka bedelay inuu arko, oo hataa Hawiyihii uu yeeranayo tiktokerada ah. Hadda Deni 2021 tiktoker baa sheegtay xildhibaanadaan arki karin. Maantana qofka tiktokerka ah ee 10 haysta 10,000 Deni baa u baahan. Macnaha waa darajo meesha ugu hooseysa wey. Waxaana keenaya xildhibaano badan oo ku filan ma leh. Haddii xataa xildhibaano lagu heshiiyo hadda oo doorashadii la aado xildhibaano, Deni 20 xildhibaan buu haystaa, kama duwana Biyamaalka jooga marka oo kale wey. Waana sababaha uu Deni ku jahwarisay oo fahmi laaya. Okay, Deni inuusan siyaasad aqoon waxaad ku ogaanaysaa xildhibaanada Isaaqa buu ku leeyahay. Isaaqu waxaa lagu soo doortaa Xamar, uma xisaabtana Isaaqa. Waa dhalinyaro qofkaa rabtaad iska soo qabsanaysaa, asagoo hataa qayilayaad garabka kusoo qabanaysaa, asagoo baari ah meeshaad keenaysaa, waad dhaarinaysaa. Madaxweynaha marka xilka haya ayaa doorta. Wax Hargeysa laga soo dooranayana ma ahan, wax Burco laga soo dooranayana ma ahan. Waana Dani inuu siyaasadda ku saaqidin waxaa ku ogaanaysaa uu wareersan yahay oo wixii shalay uu arki jiray wax ka duwan uu arkay. Waxaa tusaale kugu filan xildhibaanada Isaaqa oo Xamar madaxweynaha fadhiya uu soo doorto buu ku xisaabtamaya. Xildhibaanadaas xildhibaanada lagu xisaabtamo maba ahanba. Xildhibaanadaas keliya waxaad ugu xisaabtami kartaa inaad dhaqaale haysato oo aad lacag siin karto xooggan. Marka kow arrintaasaa jirta. Arrintii kale uu ku mintidayo oo ahayd Axmed Madoobe ama maandheed helaa. Horta Dani isagu damba kama le Axmed Madoobe haddii la xiro iyo haddii la gowraco iyo haddii daaqad laga soo tuuraba, laakiin isagu ujeedkiisa wuxuu ahaa: war Axmedow, shalaad i qiyaantay, tii kasii horreysay waxaad qiyaantay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, tii kasii horreysayna waxaad qiyaantay Cabdi ninka la yihahdo Cabdiweli Maxamed Gaas. Okay, saddex jeer ayaa Maxamuud Salaabaanku, ninka Axmed Madoobe waa balow, Maxamuud Salaabaanku saddex jeer buu la dhacay dhulka. Mar wuxuu la dhacay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mar wuxuu la dhacay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, marna wuxuu istaaga ka riday Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Axmedoobe asagu waa qof sida turubka oo kale ah oo marba hal dhinac aadayo, marba dhinac u badanayo. Marka xaggaa ka kaalay. Marka Deni marka waxyaabaha uu la yaabaya waxaa ka mid ah oo maanta keentay ninkii Axmed Madoobe ahaa ayuu wuxuu rabay in aqoonsi la siiyo si oo ugu gorgortamo in Axmed Madoobe uu xildhibaano u keeni karo. Nimankan Hawiyahana way fahansan yihiin, way la meereysteen. Marka way la meereysteen sababtoo Axmed meeshii buu yimid, dadkii buu ka dhex muuqday, beesha caalamka baa waraaq soo qortay. Already meesha waxaa lagu soo qoray Kofi, xildhibaan Carab, Cabdiraxmaan Cashakuur, waa saddex qof oo aan xil sare qaban, prime minister iyo madaxweyne aan noqon. Marka Axmedoobe dadkaasuu la mid yahaa la yidhi, already jambal baa la tuura. Axmedoobe marka meesha uu yimid, markuu yaabay oo wareeray oo waagi hore gabgabtiisii iyo Xamar haddaan tago waxbaan samaynayaa iyo qababacdi way dhammaatay, sababto Axmedoobe waa muwaadin Soomaaliyeed oo mucaarad ah Oo Doobiyo kale ah oo shirka tagay. Waxyaabaha marka nimanka ay la yaabiin waxa weeye, owl waxay islahaayeen markaad meesha soo fadhiisataan idinkoo isla socda awood baad helaysaan oo xilliga Farmaajo oo kale noqonaysaa. No, maxaa la tusay Deni? Waxaa la tusay inuusan maaragtay tabar badan hayn, 20 xildhibaan ag fadhiyaan. Axmedoobe waxaa la tusay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, Xamar yimid, mucaarad ah, wax xilla aan haynin already. Marka nimankii way qabjabeen. Axmedoobe wuxuu ku laabtay meesha ilaa maalintii ilaa wuu jifaa sirri buu saaray. Axmedoobe wixii uu filanayay wax ka duwan baa ku dhaca. Danina waa aragtaa. Deni marka isbuuca soo socda rabaa inuu cararo. Aan idin sheeg, aan war idin sheegay, isbuuca soo socda ayuu cararaya. Markuu tago meesha la yihahda Garawana, shibtuu dhaho weligii lama arkaayo, ama koomuu gelaya ama waa waalanaya, sababtoo ah magaalada Muqdisho wixii uu ka filanayey iyo waxa uu kala kulmay ayaa kaaf iyo kala dheeri ah. Niman Hawiye ah maxay dhaheen? Cabdiraxmaan Shakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, labadaa ninba maxay sameeyeen? Saddexdaas ninba wuxuu yidhi, nimanyan waxaan rabnaa doorashadii 2022 inaan ku laabanno. Okay baa layidhi. Haddaba maxaa dhacayaa layidhi. Haddii sidoo kale xildhibaanaan soo xulanaynaa, muxuu ahay, hebelow hebelow waa isku codaynaynaa, saanaan yeelaynaa, ninka waa tuuraynaa. No waa lagu yidhi. Xildhibaanadii 2022 oo dadka la soo dhacaya ma rabnay dheheen. Waa Cabdiraxmaan Shakuur, waa Saacid, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. No fucking way baa la yidhi. Fiiri, okay, raggaasi waa ay diideen. Waxay dhaheen haddii lagu laabanayo doorasho dadban waa in la aadaa 22 alif. Waxyaabaha marka nimankan muraal dilaaca ku rida waxa weeye xildhibaanadii isku rarankahay oo boobayeen oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gacanta u geliyey ayaa meesha ka baxay.
War nin weyn oo Garaad ma joogtaa? War idbiyo raggaa kale u gudbay dee Doobiyo waa isku ilaawine, dad badan baa
May, waana isku iloobin. Dobiyo waa ku suganay.
Haye.
Horta waxaan leeyahay falanqada halkaasaynu ka qaadanaa.
Yaa lagaa garan ciilka iyo labadaadii inaan waxba qiimo aan lahayn labadaadi.
Aad iyo May. May, cuqdadii yareydee horta reerahan Daarood
War bal war bal war
Labadii Mareexaanka cidna ma soo qaadayso intaas ku
No, no, no.
Yar gaadhay, ma dagaal baa dhacay?
Ha, waa nin weyne, wax may dhicinaya waxa
Ninkanaa one hour siisay, adigii maba qabanayside.
May walli billahi Waxaan aaday, war waan afuraynayo, waan cashaynayo, mobilka meel baan ka dhigay.
Ninka Doobiya iska hadla. Maya, Doobiya xoogaa caloosha ka hadla.
One hour ma qaadanina, nin xanuunsan baa tahay, Cali Saleebaan oo kurtun Qaado bahash.
Anna waxaa moodaa cajalad la shiday.
Midda kale adigu
War war cidina kaa kursana maayo, aniga qoraha i kala
Maxaan
inaad Siyaasadba kuma jirtide.
saaxaya.
Firi, anigu hadda adeerkii laxmi ah yaa madaxweyne u tartamayo, kurtun baa tahay inaad wax dhegeyso na dhegeyso.
Cuqdad cuqdad iyo calool abaar Waxba ma sheegaya hadduu tartamayo.
Sida
Doobiyow.
Yaa
Ilaa isku naga gala dee waqtigaan
Doobiyow, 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 inta Doobiyow fiiri.
Seedigaya seedigaya baa yimi baa lalahaaya.
Doobiyow, inaga daa. Doobiyow, inta Farmaajo kuu jiro ayaa Danina u jiraa.
Nacam.
Maaha.
Inta kan kale ninka
Farmaajo
Niman Saleebaan Maxamed qoraha u kala salaaxaya waa jaahil.
wagaraacinta kuu jiro ninka wagaraacinta kuu jiraa ka ogaadana u jiraa.
Inuu halkaa tago weeye, waa jaahil wax
Inaga daa, inaga daa baasha xagga
Ma Dani baa u jira Dani?
Qolka waa qolka inaad waxbaa lagu falanqeeyaa, rag waaweynna waa jira.
Kablalax iyo Mareexaan baa simanay.
Maxaa dhacay?
War Kablalax iyo sidaa simanay, Mareexaan iyo Kablalax baa simanay baasha.
Soomaalidu goormay bixi?
Ma Mareexaan iyo Kablaha xaggee siman yihiin? Sida iyo Kablaha baa simane.
Ya.
De adiga Ilaahay hadduu laangaab kaa dhigay marka Saleebaan Maxamed inaa
Dee inaad nooga baxa haddaad hadal ka dhiragteen, nooga baxa.
Bal reer siyo maxaad ku kordhinaysaa?
Waa lagaa soo horreeya, rag badan baa meesha fadhiya, u kaadi.
Ani fikir baan haystaa. Fikir fiican baan wataa.
Dad badan baa kaa soo horreeye.
Dee ma idinku waxaad rabtaa inaad ismaagmaagtaan, aniguna kuma jiro waxa.
May, maag maba rabno. War Libaax Laas Qore baa kaa soo horreeya, u kaada reer siyo.
Haye inaad haye.
Libaax Laas Qore Libaax kugu xajinaya.
Haye, haye brother.
War horta War horta nin weyn oo yidhahda waa ku salaamayaa.
Libaax Laas Qore, soo dhow.
Dee waxa weeye waxaad ka hadlaysaan Soomaaliya, khudbaddii Saciid Cabdi niyo Saciid Cabdullaahi Deni horta dee waxa weeye
Inaadeer fiiri, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, caawa anoo muraaro dilaacan qolka soo furay, aad baan u xanaaqay. Laba arrimood labadaba waa ka xanaaqay. Anigu laba nin, Xayaadna way saaran tahay, Xayaadna waa siinaya, laba nin oo aan taageersanaa labadiiba macnihii dismoral baan ka noqday hadda bilihii ugu dambeysay. Anigu ninkaa Daniya waa taageersanahay iyo Puntland iyo daaroodnimada iyo walaaltinimada ina shaqayso. Cirhana waa taageersanaa, ilaahu yaadan berkiba Xasan Sheekh baa kasoo horjeeda. Haddana waxaan arkay labadii ninba inuu Xasan Sheekhi ka guuleysanayo. Guusha Xasan Sheekh baa aad uga xanaaqay. Marka waxaan arkaa isagii Xasan Sheekh oo diyaar garoobay. Shalay wuxuu la soo degay raadaaladii ugu cajiibsanaa oo 1200 oo kilomitir wax ka basaas ka soo sheegaya wax allaale wixii hawada soo gala ee diyaarada. Hawadaas waxaa ku jirta Boosaaso iyo Hargeysa ku jira. Okay, maantana waxaa aan xogteeda hayaa in bayloodo Soomaaliya iyo wasiiro dowladda ka mid a inay joogaan caasimadda Bakistan.
Oo Sacuudi Carabiya uu diyaarado u iibinayo, afar diyaaradood oo nooca maanta xagga hore galay ee bandhigii laga sameynayay Dubay bay xagga hore ka galeen. Ogaada horta maanta waxaa dhacday diyaaradaha la tartansiinayay.